Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira u daahfuray imtixaanka dufcaddii saddexaad ee ardayda soo xaraysatay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Ardaydaasi oo ka kooban 517 arday oo isugu jira wiilal iyo sidoo kale gabdho. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Mudane Ibraahim Digaale Maxamed, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa ka warbixiyey habsami u socodka imtixaanka dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran.
Guud ahaan waxaa degmada Burco lagu gelaya laba goobood, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir. Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dhalinta shaqo qaran ee dufcadda saddexaad waxay dhan tahay 517. Waxa wiilala 241, gabdhuhuna waa 276. Guud ahaan imtixaanku waxa uu bilaabmay si degan, si nabadgelyaabuu noogu bilaabmay. Xiisadii koowaadna ay u socotaa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul. Runtii barnaamijkana wuxuu ahaa barnaamijyadii midhodhalka noqday ee xukuumadda hadda talada haysaa ay ku soo kordhisay waddanka. Waxaa lagaga raysanayaa ardaydii, dhallinyartii caaqilka iyo odayga iyo ehelka raadin jiray.
Saaka waxaa Ilaahay wax lagu mahdiya ah inaan daafurno dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran, imtixaankii loo asteeyey inay galaan maanta ay taariikhdu tahay 7-da bisha saddexaad 2021-ka. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah bayna soo waafajiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurto geliyey saaka inaan halka taagnaano oo daafurno dufcaddii saddexaad ee shaqa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka.